Soo dhowaada. Marka koowaad horta Midowgii Yurub waa soo hadleen, Qaramada Midoobina waxay hadleen, Maraykanka waa uu hadlay, African Unionkina waxay hadleen. Gebi ahaanna doorashada Soomaaliya ayay ka wada hadleen, si toos ahna waxay u taageereen Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogasha uu u dhigay mucaaradka. Qodobkaas micnaha ku jira, laakiin wax ka daran ayaan idiin wadaa, ka dar oo dibi dhal aan aragnay iyo furuq iyo daacuun ereyga la yidhaha ma maqli jirto. Meeshaan sheeko lala yaabo oo ciyaal dhuumashoobaya, baadiyaha qofkii joogi jiraa yaqaan, dhuumashow caadi ah ayaa soconaya. Horta maalin dhaweeday mucaaradku waxay tageen Xalane, ayaga oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dacweeyey. Doorashadii waxba noogama oggola, in laga heshiiyana waa diiday bay dhaheen. Xasanaa la wacay, doorashada waqtiga aad qabanaysa sheegaa la yidhi. Doorashada waa diyaar uu yidhi, Diseembaran dhammaystirayaa doorashada. Mucaaradkii waxay dhaheen, waa soo baxeen mucaaradka, waxaa la yidhi Villa Soomaaliya taga. Waa soo baxeen, shalay shir qabteen, jadwal doorashaa shaacaynahay dhaheen. Waa hadleen, waa hanjabeen, waxbay isku qasqaseen. Isla durbadiiba warqad gogolaha laga soo daba tuuray. Meesha u socda weli ma gaarin, ha iga degdegin, waxa iga yaabshay adna way kaa yaabi doonaan. Isla durbadiiba markuu isiga warqadda soo tuuray, diidmo xujo camal u dhigan ayay gacanta ka soo gureen, soo tuureen ayaguna bilig. Sidaas iyo sidaas hadduusan yeelin oo waxa la qabaa uusan caddaynin, annagu uma soconna yidhiheen. Halkaa markay buturinayso waxaa soo hadlay beesha caalamka. Bannaanka laguma wada hadlo, annaguna goobjoogaan ka naqanaynaa ee gogosha tagay yidhaahdeen. Marka halkaa ay u kala dhacday, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku ay lahaayeen qodobada uu ka tanasulaya ha noo sheego, doorashadana ha la hakiyo ay lahaayeen, caawa lix dowlad goboleed doorashadooda oo jadwalaysan oo saacaddii iyo maalintii iyo bishii sida loo qabanayo waxa dhan jadwalaysiin afaraha laga soo guray caadi, ayada oo raggii gobol u taalla 10-ka May wixii laga wada hadli lahaayna ay dhiman yihiin, doorashada inay ka qayb galaan ay rabaan ayaa jadwalkii la shaaciyey 10-ka May. Marka calaamatu su'aalaa saaran, calaamatu su'aal ayaa saaran. Haddii lagu kala kaco oo mar kaleeto shirka lagu kala tago, waa lagu kala tegi. Laakiin haddii lagu heshiiyo ee doorasho qof iyo codol la isku raaco, doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir mucaaradku inay wax ku yeeshaanay rabaani dib miyaa loo kansali doonaa? Doorashada la jadwaleeyey ee maalinka shirka oo dhacayo, ayadoo isku sidkan dhacaysa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada, maalinka laysku tegaayo kow la isi salaamayo dhici doonta ee guddoonkeeda loo ballami doono marka natiijada lasoo saaro, Ayadana ma la kansali doonaa? Isla 20-ka bisha Mee doorashada la qaban doono, jadwalka ilaa 5-ta Agoosto sii tixan ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, Waqooyi Bari, Jubbaland, saa u wada tixan, ma la kansali doonaa si ay ayagu xisbiyadooda intay u diyaarsadaan ay uga qayb qaataan oo ay dhinacooda uga raacaan? Asaa jadwal kale la samaysan doonaa, mise wixii idin dhaafay waa idin dhaafeen ee inta dhiman aynu ka wada hadalno ayaa la dhihi doonaa? Sheekadu waa igu haalisay, adiguna koleyta waa yaabanta umalaynaa saacaanay indhuhu kuu furmeen. Haddaba laba maado kaliya ayaan su'aalkaa weydiinayaa. Hal maado madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma yeeli doonaa? Hal maadasa mucaaradku ma yeeli doonaan? Labadaa qodob ma la kala qaadan doonaa? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wixiiba doorasho ku saabsan ee hadda ka hor uu jaangooyey ee golihii deegaanka gobolka Banaadir ay ka mid yihiin inuu kansalo ee jadwalkooda hadda lasoo bilaabo iyo ololahooda doorasho, xildhibaanada waxa soo bixi raba hadda kabacdi soo baxaan, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa? Mucaaradku doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ka soo bilaabatay ee 5-ta Agoosto Galmudug kusoo idlaanaysa inay ka tanaasulaan ee labada gole ee baarlamaanka ay kala bilowdaan, ayagu ma aqbali doonaan? Su-aashaa iiga soo jawaaba. Mucaaradku hadday taa aqbalaan, waa dad dalkooda iyo dadkooda u heelan inay wax dhisaanna ay ka go'an tahay. Qofkii dambe ee ceeb ka sheegana asiga ayaa dulmilow ah. Laakiin taama la isku raaci doonaa waaye halka su'aal ee meesha taalla. Dhammaan guulaystaan leeyahay inta i daawanaysa iyo intay daawan doontaba. Muuqaalkana iisii sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.